Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ugu talagalnay inaynu wax badan kaga ogaano xarunta Guryasamo oo maalintii shalay ahayd soo bandhigtay mashruuc cusub kaa oo fududeynaya lamaanayaasha guurdoonka ah. Applicationka iyo website-ka Guurdoon waxaa sameysay arday ka mid ah Jaamacadda Muqdisho. Waxaa stuudiyaha igula sugan Engineer Ayuub Ibrahim Cabdi oo ah baraha soo saaray ardayda sameysa website-ka Guurdoon iyo applicationka lagu isticmaali doono. Arrimahaasoo idil waxaa inoo qaadaa dhigi doona Engineer Ayuub. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Engineer Ayuub, kusoo dhawow stuudiyaha Astaan.
Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad ayaan uga mahad celinayaa runtii, maxaa la yirahdaa, qiimahan ama kulankan aadka qiimaha u badan ay siiyeen in aan ka sharaxno ama aan u sharaxno bulshada Soomaaliyeed applicationka Guurdoon waxa uu yahay. Stuudiyaha iyo Caliba waan soo dhaweynayaa. Shukran.
Aad u mahadsantahay, Engineer Ayuub, aad u mahadsan yahay. Waa hormuudka kuliyadda Computer Science and IT ee Jaamacadda Muqdisho. Aad ayaan kaga mahad celinaynaa la joogiisana, aad baan ugu farxsannahay iyo inuu nagala soo qayb galo barnaamijka, isla markaana bulshada Soomaaliyeed uu faahfaahin dheeraada uu ka siiyo applicationkan iyo website-kan iyo hanaanka loo isticmaali doono. Engineer Ayuub, ugu horeyn waa maxay website-ka kan, muxuuse yahay ujeedka loo sameeyey?
Website-kan Guurdoon waxa uu yahay loogu talagalay ama ay ugu talagaleen, baahidooduna uu ahaa Guryasamo inuu u fududeeyo dadka guurka doonaya meel ay iska heli karaan ama meel ay iska raadin karaan qofka calafka doonaya ama rabo inuu guurka doono ama inuu guursado rabo. Marka systemka wuxuu fududeynayaa dadkaas siday isku heli lahaayeen. Waa qaabka nooca ama habka uu u shaqeynayo.
Aad iyo aad. Engineer, dabcan Soomaalida waxay lahaan jireen habab kala duwan oo ay u wada xiriiraan, oo muxuu ahaa teleefona had noqoto, xaafadda had noqoto, marka laga hadlayo hasawaha ee guurka. Haddaba waa maxay marka website-ka kan iyo ujeedkiisa uu ugu dambeyntii uu xaqiijinayo?
Waa run, curfigii Soomaalida ama dhaqankii hore ee Soomaalidu ay lahaayeen ayaa ahaa in hasaawaha uuna ahaado kuwa meelo dheer laiskuga safro, taleefano iyo noocyo kala duwan. Kan marka waa noocii, dabcan sida caalamka hadda aad loo socotay, technology ayaa hogaaminaysa oo qof walba wuxuu isticmaalaa mobile ayuu isticmaalaa. Hababkii hore ee traditionalkii ahna waxaad moodaa inay usoo guurtay dhanka teknolojiyadii oo hasaawihii uu ka socdo dhanka teknolojiyada uu ka socdo. Marka applicationkan maadaama Soomaalidii iyo adduunkii intaba ay u guurayaan isticmaalista ama waqtiga ugu badan ay ku bixinayaan isticmaalista mobiladooda iyo meelaha lamidka ah ee teknolojiyadu ee social mediaha ah, waa mid ka mid ah marka in baahiyadii guurkii iyadana loo raro dhankii teknolojiyada. Waqtiyadii badnaa ee dadku ay safarka ama socodka iyo waxyaabaha lamidka ay ku bixi jireen, hadda ay mobiladoodii ay kusoo aruureen. Qaabkaas ayuu iyadana wuxuu ka noqday isticmaalistoodii in loogu soo fududeeyo ama ay ka helaan mobilka inay ka helaan.
Engineer, dabcan sida aad sheegtay, systemkan waa system loogu talagalay in uu fududeeyo xiriirka labada ruux ee guurdoonka ah. Haddaba sidee loo isticmaalayaa systemkan isaga ah? Maxaase looga baahan yahay qofka marka ugu horeysa uu furanayo?
Okay. Systemkan isticmaalistiisu waa runtaa oo qofku wuxuu u baahan yahay inuu furto. Marka waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ugu horeeya qofka inuu leeyahay waxa loo yaqaano email. Emailada marka sida aan naqaano way kala noocyo duwan yihiin, ama Gmail ha ahaado ama Hotmail ha ahaado ama wax lamid ha ahaado. Waxa ugu muhiimsan marka waa inuu email leeyahay. Qof hadduusan account lahayn, sidaan ka war hayno, emailsku hadda waxay ka mid yihiin sida taleefanadoo kale loo wada isticmaalaa. Qof kasta hadduuba taleefan weyn uu haysto, waxaa qasaba inuu email ugu xiran yahay taleefanka, oo Play Storekii iyo meelo lamid ah ma isticmaali karo, awood uma lahan inuu accessyo fara badan sameeyo. Marka si lamid ah qofku waxaa qasab ah inuu haysto email, inuu haysto si uu u galo ama uu account uga samaysto. Marka shuruudda ugu koowaad waa iyada. Shuruudaha kale ee ku xiga waxaa kamid ah qofka in xogtiisii ama macluumaadkii shakhsiyan in uu buuxiyo, sida magacyadii, magaciisa oo kale, taleefankiisa oo kale, degmada uu joogo ama magaalada uu degan yahay oo kale, inuu qaabkaas buuxiyo.
Then markuu intaa buuxiyo kadib, waxaa la hubin doonaa in emailka uu kusoo gelayo inay tahay email saxan ayay systemku hubin doonaa, oo verifications ayaa ku xiran. Emailka ayaa waxaa loo dirayaa message qofka. Marka waxaa la leeyahay ka hubso fariintaas ama messageka halkaa ka hubso ayaa la leeyahay. Waxaa dhici kartaa emailkaaga oo kale inaan meesha ku xaraysto, aan iraahdo Cali emailkiisii aan diiwaan gashanayaa. Fariinta marka waxay u dhacaydaa qofkii saxda iska lahaa emailka, si looga hortago been abuurka, si looga hortago ama aysan dhalinyartu aysan isku dayin inay systemka ay xoogaa ay jahwareeriyaan. Marka waxaa ugu horeeya, step ugu horeeya waa in verificationkaas uu maro. Kadibna waxaa ku xigi doona registration iyo siduu u dooran lahaa ama xulashada habka uu sameyn lahaa.
Aad iyo aad. Haddaa wadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkan gaarka ah oo aynu martidu inoogu yahay Engineer Ayuub, isla markaana aan wax badan kaga ogaaneynay website-kan Guurdoon iyo hanaanka loo isticmaalo. Engineer, dabcan sidaa sheegtay, website-kan marka ruuxu iska diiwaangeliyo, uu xogtiisu uu qoro, uu soo furto, dabcan waxaa laga yaabaa dadka bulshada weli inaynan fahmin. Haddii gabadheena sidaas soo furato, wiilkii uu soo furto, habkee labadaa ruux isku helayaan? Qofkaas muxuu kusoo qorayaa dalabaadkiisi iyo suu muxuu? Taa waxaan rabnaa in tafaasiil laga siiso.
Aad umahadsantaha, waa su-aal fiican. Qofku markuu isoo diiwaan geliyo, wiil ahaado ama gabar ha ahaato, marka isoo diiwaan gelida kadib, oo registrationkii hore ee emailkiisa uu sameeyey kadib iyo registration kale oo ka dambeeya oo ah maxaa tahay adi qofku waxa uu yahay ah, sifaadkiisa, tusaalahaan waxbarashadiisii, maxaa la yirahdaa, hadday diini tahay, hadday maadi tahay, intaba isugu jirta, iyo contactyada la helaya, telephone numberidii, wixii oo dhan markuu soo buuxiyo qofka, waxaa jira meel yar oo badhan ah oo uu search garaysanayo qofka uu danaynayo. Waxa uu doori doonaa marka ama la weydiin doonaa qofka aad doonaysid astaamo noocee ah ayuu leeyahay. Astaamaha marka waxaa ka mid ah waxbarashada ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ama meelaha ugu muhiimsan ah qofka aqoontiisii iyo shaqadiisa iyo maxaa la yiraahdaa ageka uu danaynayo inta u dhexeeya qofka. Tusaalahaan range ayaan qaadanay marka ageka oo wiilka gabadha uu doonayo range intee la intee u dhexeysaa, tusaalahaan 18, 20, 20, 25, inuu range doorto, gabadhana si lamid ah inay doorato. Marka ilaa iyo shan ama lix qayb ayay dooran doontaa sifaada ay nin ku dooranayso. Qaybo xasaasiyada oo aad muhiim u ahna way ku jiraan oo gabdhaha ay ragga ku doortaan, wiilashuna ay ragga ku doortaan, oo markay applicationka galaan ay arki doonaan bulshada Soomaaliyeed. Marka uu dhameeyo marka xulashadii ayuu search garaysanayaa. Waxaa usoo baxaya marka report yar oo statistics ah oo systemka looga dhex raadinayo sifada uu doortay qofka ugu mudan, percentage ahaan ugu badan ee systemka ka diiwaan gashan. Haddii systemka aysan qof noocaasa jirinne, waxaa loo sheegi doonaa qofka labaad, qofka saddexaad. Haddii qof dhan la waayana, waxaa loo sheegi doonaa in uu waqti kale uu isku dayo. Marka percentageka ugu badan ayaa usoo bixi doonaa. Tusaale ahaan haddii uu wada helo, 100% ayaa usoo bixi doonta. Haddii 100% waayo, nambarka ku xiga, 198 waxay doonta haato, nambarka ku xiga markastaba hoos usii soconaya. Marka graafka hoos usoo soconaya ilaa uu zero kasoo gaaro. Markuu zero gaaro marka wuxuu u sheegayaa fariin ah inaan la helin qofkii uu dalbanayo ama qofka uu raadinayo. Marka reportkaas usoo baxo marka qofku wuxuu leeyahay laba option ama laba khiyaar ayuu leeyahay. Reportkan kuu soo baxay boqolkiiba intaas ah inaad ku qanacsan tahay ee qofkii aad ku dooratid, ama wiilkii uu ku doorto gabadhii, ama gabadhii wiil ku doorato, uu yiraahdo waan aqbalay qofkan, iyo inuu yiraahdo maya, qofkan kuma qanacsani, mar labaad ayaan search garaysanayaa. Laba option uu leeyahay. Markuu aqbalo marka waxaa loo diri doonaa fariintii, maadaama uu asaga aqbalay gabadhii ayaa ama wiil. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa in wiil uu wax raadiyey, gabar uu helay, 98%na is yeesheen, Gabadhiina uu sidii ku aqbalay.
Si fiican.
Markuu aqbalo marka fariinta waxaa loo diri doonaa gabadhii. Waxaa la leeyahay waxaa kusoo dalbaday wiil astaamahaas leh. Marka labada qof waxay arkayaan waa astaamo oo keliya, ma arki karaan qofkii magaciisa, taleefankiisa, meesha uu ku nool yahay, waxba ma arki karaan.
qofka magaciisa iyo Aad iyo aad.
Waxaana loogu talagalay privacyga qofka in la ilaaliyo.
Oo traditionalka waa taqiinay, oo gabadha iyo wiilka markay isbartaan, wax badan isbartaan ayaa dabcan Ayaa wax badan, haa, wax badan ay dhex mari jireen.
Sawirada la soo diri jiray.
Markii gabadhu ay tiraahdo qofkan oo aqoontiisa ay fiiriso, adaabtii, diinigii, waxyaabihii dhan ay ka fiiriso, istiraahdo alle qofkan waa qof macquul ah, ay aqbasho, kadib ayaa labadooda fariimo waxay helayaan inay is aqbaleen, loogu hambalyeynayo, loona sheegayo qof walbaba qofka uu hela magaciisii iyo xogtii oo dhammaystiran. Hadday gabadhu diido, fariin kale ayaa wiilka usoo laaban doonto oo leedahay waa lagu aqbali waayey, waana ka xunnahay, mar kale isku day ama dalabaad kale samayso.
Aad iyo aad.
Marka sidaasay ku socon doontaa ilaa uu qofku qofkii uu isleeyahay waad u baahanta. Marka waxaa dhici karta marka dalabaad labaad samaysa la yiraahdo inuu 100% soo gaaro qofkii. Waxaa kaloo dhici karta 98 oo markii hore haystay inuu hoos uga dhacana way dhici kartaa.
Injineer, dabcan saa sheegtay, runtii tafaasiil aad u wanaagsan aad yani aada inoogu sharaxday xogta labada ruux, maadaama aysan muuqaal ahaan iska arki karin, kaliya ay tahay shuruudihii, astaamihii ay iska arkayaan. Ma jiraa dadka systemka maamulaya iyaga laftooda labada ruux xogahooda ma ogaan karaan iyo maxaa ku saabsan?
Su-aal aad u wanaagsan waaye. Systemkan waxaan ugu talagalnay horta inuu ilaaliyo dhaqankii Soomaaliyeed, oo dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa labada qof ee haasaaweeda keliya ayaa is og. Mararka qaarna waxaa dhici karta gabadha guriga aad tagtay faamiligeeda inuu wiilku ay ka warhayaan, laakiin bulshada kale ay ka qarsoon tahay. Marka Guryasamo waxay ka mid tahay bulshadii kale, xogtu way ka qarsoon tahay. Labada qof ee markaas is aqbalay ee raba inay samaystaan guri iyo galeelaan ayaa is og oo keliya. Waxaa kale ogaa kara dadka iyaga u sheegaan. Fariintaa qofka u sheegtidna wuu ogaa karaa dabcan, adaa sir bixiida ayay noqonaysaa, laakiin cid kale ma ogaa karto. Guryasamo awood uma lahan tusaale ahaan inay aragto gabadha xogteeda ama wiilka xogtiisa, awood uma lahan. Laakiin waxay awood u leeyihiin, maadaama systemku iyaga kontroolayo, useradaas ay samaysteen inay xiri karaan, inay fasixi karaan ayay awood u leeyihiin oo kontroolaan inay useradu dhibaato ay geysan karaan oo qofka kale u geysan karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad. Injineere, dabcan sidaan ognahay, marka hasaabaha laga hadlayo dhalinyarada inta badan, sida caadiga ah waxaa jira kuwa oo isagoo aan ujeedkiisa aan ahayn ama guur ama dan kale uusan, waxaa laga yaabaa inuu foodo iyo fuduul oo kale ula yimaado, sida inta badan baraha bulshada lagu arko. Dhalinyarada inta badan isagoo xitaa xaasla laga yaabaa inuu qof kale uu iska fuduuliyo isagoo wax dan uusan ka lahayn, ama uu ku ciyaaro ama yirahdo ku muxuu ahaa. Dadka saas oo kale ah oo haddii ay soo galaan ama fuduul ama dhibaatooyin meesha ay ka dhaliyaan, see loo xakameyn karaa? Systemka ma leeyahay nidaam iyo hab loogu talagalay lagu xakameeyo?
Saas waaye, su-aal fiican waa iyaduna. Way leedahay oo systemka qolada maamulaya ama Guryasamo groupka maamuli doona ayaa systemka waxay u sameynayaan waxa loo yaqaan privileges uu leeyahay qofka markuu soo dalbado inuu tusaale ahaan akoonaan samaystay, qof cusubaan ahay, akoonkii fariintaadii samaysashadeedii sidoo kale waxay u dhici doontaa Guryasamo in ay dad cusub kusoo biireen akoonkii. Marka halkaas waxaa ka bilaabanaya inay jeegareeyaan qofkan qofka uu yahay, inay hubiyaan, maxaa la yiraahdaa, inay ka go'an tahay in kale. Waxay samayn karaan marka, maadaama emailka ay hayaan, qofka waxay ka hayaan keliya waa emailka ama userka uu kusoo gelayo, contact yaa la samayn karaan, way la xiriiri karaan, through email ayay kula xiriiri karaan, laakiin magacaaga ma garanayaan, telephone numberkaaguna ma garanayaan. Markaas communicationka noocaasa ee labadoodu dhex maraya ayaa marka waxaa lagu hubin karaa qofka uu yahay. Sida caadiga ahay systemkan wuxuu ka yimid marka horeba baahi ah. Waxaa jirtay dad sidaas oo kalea u baahan inay guursadaan oo Guryasamo u tagi jiray ama la wadaagi jiray inay daneynayaan. Tusaale ahaan, wiil ayaa doonaya gabar fiican oo kale. Wuxuu leeyahay, maadaama aad tihiin horumarinta qoyska aad ka shaqaysaan, adeegaas aad u qabataan bulshada, gabar wanaagsan igu xira, qof waxaan ahay daacad ka ah inaan guursado. Marka systemkan baahidaasaa keentay qofka in la yiraahdo halkaas kale. Marka waa dad ay la socon karaan, ay reportkooda heli karaan, ay contact la samayn karaan, oo waxyaabaha ay uga baahdaan oo details ah ay sii weydiin karaan, ay ku controli karaan. Marka waa system as leenahay aad uu falaadkiisa ama inay dhalinyaro iska soo galaan oo aadaa looga fekeray oo aad baa looga xiray.
Aad iyo aad. Engineer Ayub, dabcan horey Soomaaliya dabcan system noocan oo kale ah kama jirin. Waxaa marar qaar soo ifbaxay dad xafiis furay oo saas oo kale ah.
Taasoo qofku intuu tago uu magacyo uu sheego ama muuqaalo laga duubo.
Aad iyo aad.
Taasoo marka dambe Soomaalida aad iyo aad kaga falceliyeen oo yidhaahdeen yani xoogaa dhaqanka, akhlaaqiyaadka iyo waxyaabo badan yani uma wanaagsana.
Aad iyo aad.
Marka saan ognahay adduunkana wuu ka jiraa dabcan nidaamkan hadda iyo websitedan oo kale ah way ka jiraan.
Aad iyo aad.
Marka midkan hadda aad la sameeyey oo aad adiga ardadaada ay sameeyeen oo adiga aad muxuu ahaa in badan aad talooyin fara badan ku lahayd oo aad muxuu ahaa xoog badan aad ku bixisay, Soomaaliya ma ka jiraa isaga noociisa oo kale ah?
Aad baa umahadsanta. Horta waa su-aal qiimi ah. Soomaaliya ma ka jira haddii la yiraahdo, hadda intaan ognahay sistamyo noocaana waa laga yaabaa sistamyo ka agdhow inay ka jiraan. Oo markaan leeyahay sistamyo noocaana, caalamka way ka jiraan, Soomaaliyana way ka jiri kartaa, laakiin waxbuu uga duwan yahay. Tusaaladan usoo qaato, caalamka waxaa ka jiro sistamyo loo yaqaan dating ama shukaansi loo yaqaano, oo qofku markuu iska diiwaan geliyo oo reportkiisa ay ku faafayso dhammaan userada ee sidoo kale iska diiwaan geliyo, uu arki karo inta qof ee tusaale ahaan iska diiwaan gelisa xogtooda, oo qofkuu raba la hadli karo, oo qofkuu raba chatting la samayn karo. Systemkan ma lahan chatting wax la yiraahdo ama ma lahan inaad aragtid qof kasta xogtiisa si furan inaad aragtid ma lahan.
Aad iyo aad.
Waa si kooban. Oo systemka marka koowaadaan bilaabeynay systemkan, waxaan introductionkiisii ka tegay inuu hal sano socday. Halka sano micnaheedu ma ahayn in implementation socday ama dhisidda systemka ay socotay ma ahayn. Waxay ahayd systemkan sidoo uga shaqeyn doonaa Soomaaliya, sidee uga duwanaan doonaa sistemyadii hore ee wadanka hadduu ka jireen iyo haddii kuwa caalamka jiraan, siday uga duwanaan doonaan. Marka la tashiyadii systemkaas waxaa qayb ka ahaa culamaa udiin, waxaa qayb ka ahaa, maxaa la yidhaha, aqoon-yahano, ururada bulshada, intaba qayb ay ka ahaayeen. Marka afkaartii intaas oo isleenahay waa indhihii ummadda Soomaaliyeed ay soo aruuriyeen ayaa systemkan looga duway. Marka kuwa hore waxaa intuu uga duwan yahay waa inta in privacyga qofka shakhsiyan ay u noqoto wax asaga u qarsoon oo ay ku koobnaato qofka uu raadinayo oo keliya. Haddaan usoo laabto su-aas, waxaa filaa in aan yalma yar hilmaamay ahayd.
Aad iyo Aad iyo aad. Yani kuwii hore oo kala duwanaanshaha u dhexeeya.
Kala duwanaanshaha. Marka kala duwanaanshaha waa privacygaas ee uga duwan yahay kuwa kale meesha ay public ka yihiin.
Halka laga tegi jiray oo qofkuu sheegi jiray dantiisa, xogtiisa, hadda aan
Ha, markii la fiiriyo manualkii, ha inta qofka xafiis tagaa, qof kasta ku arka la yiraahdo hebel calafdoon ahaa ama guurdoon ahaa ama gabaruu waayey oo meesha xafiiskaasuu ka raadinayay. Soomaaliduna qeybay ka tahay oo dhaqanka, tusaalahaan haddaa gabar hadda kula hadlo meel public ah oo bulsho ah, inaysan ii jawaabinaa dhici karta, aysan ila hadlin.
Aad iyo aad.
Waxaa keenaya xataa hadday danaynayso qofka, waxaa keenaya meeltaas public ah inaysan ay aad uga xishoonayaan.
Aad iyo aad.
Marka systemkan sidii si lamida waaye, oo gabadhii isdiiwaan gelisay ama wiilkii saasoo kale u xishoonayo isdiiwaan geliyo, si public ah looma arkayo, xogtiisa asay gaar u tahay iyo qofkii oo markaas xiriir la samayn doono.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaa uga duwan yahay.
Injineer, saan ognahay dadka isku mid maaha. Ruuxna waa ruux hadli kara oo qofku wax uu gudihiisa ku jira ka dhaadhicin karaa.
Si fiican, aad iyo aad.
Qofna waa qof miyiraan ahoo soo laga yaabo wax walba haysta, haddana Iska afgaaban.
Iska afgaaban. Aad iyo
Marka ma la dhihi karaa waxaa loo daneeyay dadka isaga qoraalka ku fiican inay maanta ay xogtoodii waxoodii ay in badan ka hadli karaan?
Aad iyo Si fiican, sax waaye. Dadka afgaaban systemkan waxyaabaha kow markay noola yimaadeen Guryosamo ay noo soo jeediyeen ayaaba ahaaba in systemkan dadka daneynaya dhalinyar bes aysan ahayn, ay qayb ka yihiin wiilal iyo gabdho inta guur soo maray, guurka ku xumaaday, garala si gabdho kale ula hadlaan ama ka baqaya ilaa haddaa gabar kale la hadashid.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka waa system adiga qofkii afgaabanne wixiisa ku dhex sheega kara, qofkii af dheerna wixiisa ku dhex sheega kara, oo labadiiba, maxaa la yirahdaa, kulmin kara, ay ku wada hadli karaan.
aad. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Engineer Ayuub, maxaad ummadda Soomaaliyeed daneynaya calafdoonka ah laga yaabo inay muxuu ahaa websitekaas ay ka faa'iidaystaan, maxaad tala usoo jeedinaysaa?
Aad amaadsantahay. Talada horta ugu muhiimsan waxa waaye system markii la yiraahdo ama nuucuu doona ha ahaado, systemkan aan sameynay ee Guurdoon ha ahaado ama systemyada kale ee caalamka ka jira ha ahaado, system kasta oo la sameeyo wuxuu leeyahay weakness ama wuxuu leeyahay dhibaatooyin ayuu leeyahay. Dhibaatooyinka markii online la joogana waa aad u badan tahay. Waxaan leeyahay wiilow, gabadha aad meeshaas ka helaysid oo Ilaahay calafka ka dhigi doono, haddii aad isguursataan waaba alxamdulilah, laakiin qofkii kuu soo baxay, calaf waxaan ka wadaa qofkii inta aad search garaysay ee kuu soo baxo ee systemka kuu soo saaro, ha ku kalsoonaan 100%, ee iska baar ama la soco waqti badan, waqti geli.
Maxaa yeelay systemku kuma siinayo qofkan inuu ku yiraahdo qofkan waa qofkii aad rabtay 100%. Maxaa yeelay sifaadku uu qofku sheegtay wax ka duwan ayuu ahaan karaa. Sida caadiga aan naqaano xitaa markii dadkii hore ay sheekeysan jireen, gabadhu ama wiilku inta uu qofkaas la nool yahay ama uu la joogo oo la haasaawayo, calaamado badan uu leeyahay uu qarin karaa ama ay qarin kartaa gabadhu. Marka ay guri wada tagaanna waxaa soo muuqanaya dhaqankiisii iyo calaamadihii oo lahaa. Si lamid ah marka systemkan qofku sidaas oo kale ayuu isku qarin karaa. Marka waxaad u baahan tahay oo warning ah aan sii haynaa oo digniin aan sii haynaa dadka Soomaaliyeed ee isticmaali doona systemka, qofka aad ka heshid ama meesha calafka uu Ilaahay geliyey ay kaaga soo baxo, in aad baaritaan dheer ku samaysid. Systemka waxaa muhiima inaad ogaataan waxyaaba qaar ah waxaa loo reebay qofkii inuu weydiiyo, tusaale ahaan shaqadiisii oo kale inuu weydiiyo. Soomaali waa naqaanaa, family ayaa laisku guursadaa ama qoys qoysku kasoo jeedo kale inuu weydiiyo. Maxaa la yiraahdaa, inuu hubiyo xitaa hadduu doono waxbarashada uu sheeganayo ama heerka uu sheeganayo ama shaqada uu sheeganayo oo kale inuu iska hubiyo waxyaabaha uu sheegtay, xitaa in uu hubiyo mar kastaba, maxaa la yirahdaa, iska jeegareeyo. Waa qayb ka mid ah, wayna ku qoran yihiin oo applicationka waa uu leeyahay guidelines ayuu leeyahay. Dabcan aan rajeynaya inay wada arki doonaan. Qeybay ka tahay marka qofka inuu iska hubiyo mar kastaba waxa systemka uu qofkaas soo geliyey aysan ahayn wax lagu hubo 100% maanta markaad heshay aad ku falgeli kartid ama aad isku guursan kartaan.
Aad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Engineer Ayuub Ibrahim Cabdi oo ah hormuudka kuliyadda Computer Science and IT ee Jaamacadda Muqdisho, ahna barihii soo saaray ardaydii sameysay website-kan muddo sanada ku qaadatay ay soo bandhigtay xarunta Guryasamo. Runtii aad ayuu u mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu inoogu faahfaahiyey website-kii, hanaanka loo isticmaalay iyo habka loogu talagalay. Waan rajeynaya daawadayaashan in badan ay ka faa'iidaysteen barnaamijka. Waxaa idiin soo saaray islamarkaana halkaa idinkala socodsiinayay anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jeelle. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.